Calaykum. Magacaygu waa Faarax, Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Anaa saaka isugu kin yeedhay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo saaka. Waxa weeye, waxaan ku bilaabayaa xilka qaadistii sharci darrada ahayd ee guddoomiyaha bangiga. Xilka qaadista guddoomiyaha bangigu dastuurka halkana ku qeexan tahay. Waxaa ka qaadi kara, waxaa guddoomiyaha bangiga dhexe waxaa xilka u magacaabi kara, waxaa u magacaaba xukuumadda, iyo xukuumadda iyada ayaana sababaha sharcigu tilmaamayo oo keliya ku ruqsayn karta. Golaha wakiilada ayaa ansixiya magacaabistiisa iyo ruqsayntiisa. Qaab dhismeedka iyo nidaamka uu ku howlgalo bangiga dhexe waxaa qeexaya xeer gaar ah oo golaha wakiiladu ansixiyo. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Haddii aan sidan sharcigu qeexaya loo marin, ka la soo magacaabayna waa sharci darro, ka xilka laga qaadayna waa sharci darro. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waan ognahay arrinkan waa lagugu pressure gareeyey. Cidda ka dambeysa ee wadaana waa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaa weeye, ummadda reer Puntland waxaan u sheegayaa, dal iyo dad waxaa kala hagaa waa dastuurkan, waa sharcigan. Haddii la jabiyana dowladnimo jiri mayso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharciga u soo noqo. Qofka xilka waa laga qaadi karaa, xilku waa meerto. In la bedelo anigu kama xumi, mana diidani, laakiin si sharciga qofka lagu bedeli karaa. Waxaan rabaa oo kale inaan dul istaago madaxweyne ku-xigeenku Axmed Karaash hore beelo isugu laayey. Waxaa weeye, Nuur Axmed buu dhexdiisa isku laayey oo talextii ka dhacday waa ogeyn. Haddana Jaacsiyaad dhexdiisa buu ka wadaa inuu isku laayo iyaga dhexdooda. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegayaa, hadda lafteeda waxaa taagan, anagu waxaan kasoo xildhibaan baan ahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Dhul gacan kuma hayno, waa ognahay. Halkan waxaan u joognaa ummadda inaan la isku dhibaatayn, inaan dhib ka dhex dhicin, inaan 110 qof iskaga dhiman. Axmed Karaash hadda wuxuu ka shaqaynayaa oo jira inuu labadaa beelood ee walaalaha Siyaad Maxamed isku laayo. Wiil uu adeer u yahay oo dilay nin gacan ku dhiiglaah busanad halkaa ku hayaa, waana diiday inuu laba maxkamadood baa xukumay, maxkamadda Puntland, maxkamaddii shareecada, intuba dil bay ku xukumeen. Dadkii dhibanayaasha ah inuu ku wareejiyo iyagu ama ha dileen ama ha daayeen. Axmed Karaash waa diidey. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland arrinkaa inay hoos u dhugtaan, in dadka dee berri haddii intaan cid kale isugu kaya imaanoo Garaadwalwaal iyo aysan Jigjiga nooga imaan, intaan 110 qof iska dilo, arrinkaa in wax laga qabto wey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo qodobka saddexaad farqadiisa labaad. Wuxuu tilmaamayaa ma jiri karo qof, koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimo u adeegsan kara si gaar ah, ma jirto. Waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenku, annagu sharcigaasaan mas'uul ka nahay, sharcigaasaana lagu doortay, isaga sharcigaasaa, dastuurkaasaa lagu doortay. Cidina cid uma adeegsan karto sharciga dowladnimada, si gaara uma adeegsan karto. Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Puntland iyo madaxdeedaba waxaan u sheegayaa, kaa aynu wada ilaashanno, kaasaa ina kala hagaya, kaasaa inoo dhexeeya. Wixii inaga reebay aan iska dayno, wixii inoo ogol yahayna. Waxaan rabaayoo kale inaan sheego, saaka guddoomiyihii oo xafiiskiisii fadhiya baa waxaa la soo abaabulay si sharci darra ah in hool ku dheggan xil wareejin laga sameeyo. Isagiina waa fadhiya, waxna looma sheegin. Waxaan leenahay cidna cid ma hujuumi karto, cidna cid ma handadi karto. Dadkan iyo dalkan sharci bay leeyihiin, kaasaana kala haga. Arrintaana wax qofka wada waxaa weeye waa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash weeye. Ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa, Ninkaasi ummadda qaskuu ku wado iyo dhibkuu ku wado horuu isugu laayey, haddana inuu isku laayuu rabaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego inay dhegahooda furaan oo ogaadaan dhibtu meeshu ka socoto. Reerna reer uma adeegsan karo awood, dowladdana looma adeegsan karo waxaan sharcigu oggolayn. Annagu sharcigaanu ilaalinaa, xildhibaan baan ahay. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.